Afar sano kasta, madaxweyne kasoo bilow ilaa kan ugu hooseeya, waa la challenge garayaa, soo ma ahan? Marka iyada keligeed maxaa ka dhigay kursigeed inuu ka sharci duwanaado kuraasta kale? Sharcigaas ma sharci dastuurka Soomaaliya u qoraa mase waa sharci Khadiijo Maxamed Diiri ay qoratay?
Labadaas kursi marka ma is leedahay kaalmihii loo baahnaa intooda badan, maadaama dhalinyaro ay jiraan, deeqo waxbarasho ay jiraan, xaggee geysaa? Way soo qaadaan kulley, waa la ogyahay. Sidee la yeelaa marka haddii dhalinyaradii wax looga faa'iideyn?
Wallaahi su-aashaas iyada in la weydiiyaa ku fiican tahay, because aniga haddii aan anaga arki lahayn wax naga soo yimaado, nooga soo noqdo, markaas waa dhihi lahayn meeshaasay wax ku samaysaa meeshaas. Afartii sano markay doorashada soo dhowdahay way dhacdaa inay dadku iskugu wacdo. Haddaba kii ugu dambeeyey oo weliba dadka meesha joogay waxaan dhihi karaa 90% waxay ahaayeen masaakiin qaxooti oo maaragtay loo xooray xoogaay, face mask loo xiriyey, show lagu dhigaayo, maaragtay dadka loo show loo dhigaayo. Anyway, haddii marka afartii sano la gaaraba dadka way soo dhexgalaysay, xoogaa lacag waa xorxooreysa, ballanqaadyana way samaysaa every 4 years. Kabacdi markay kursiga qaado, laakiin dib dambe looma arko, loomana maqlo. Walaa ma qof xanuunsan, ilmo, adiga storiyada waa badan yihiin. Haddana waqti muu hayo inaan ka sheekeeyo, laakiin waxaan hayaa individual one by one dad Khadiijo u baahday oo weliba xanuunyo oo caruur ah oo iyada dad u xigay ee albaabada ka xiratay. Ma fahantay? Marka waxa ay dowladda iyo meelaha ay ka shaqeeyaan iyo wixii kasoo galay meel ay marsiyaan aniga ma ogi, laakiin anaga naguma soo noqoto, namana soo gaaro.
Waayahay, odayaashiina dhaqanka waxaan ogsoonahay in beel walba dhaqan ay leeyihiin. Odayaashiina dhaqanka maxaa diiday inay soo dhexgalaan, isla markaana inay dhexaadiyaan, waddada saxanna ay marsiyaan cid alle ciddii saxan, cidda qaldamo?
Waxaa diiday odayaasha dhaqanka, qofku hadduu yiri aniga anaa talinayo, qof aan la tashanayona ma jirto, qof aan tala ka qaadanayona ma jirto. Albaabka Khadiija nooma furno annaga, odayaasheenna uma furno. Waxaa jira hal oday oo iyada la degan, gurigeeda degan, Axmed Dey la yiraahdo, yaa Axmed Cosoble, maxay ahayd, Axmed Maxamuud Cosoble. Odaygaas aniga haddaan maanta idhaahdo warniyahow tolaan wadanahay, anigan kursigaan u tartamayaaye, xaq noo samee, ya laba gabdhood oo beeshaada odayga u tahay aan nahay ka dhashay, noo xaq sooro, wixii Ilaahayna wada siiyaan helaynaa, tolka ha codeeyo, ma ogolaanayo, marnaba ma ogolaanayo. Ayadaa iskale, ayadoo ugu jiraa jeebkeeda ku jira. Marka kuwa annaga odayaasha runta ahoo meeshan joogane oo maaragtay ogol in la wada tartamo, ayada marnaba lagama yaabo, because waxay jaa isbiday inay iyada awoodda leedahay oo dhan kastaba hadday tahay ayadiyaa no ay isku tilmaantay qabiilkiiba waa aniga. Ma aqoonsana, ma aqoonsana.
Waayahay, kursigan waxaan ujeednaa hadda adiga Khadiijina ugu cadcadaan. Ma jiraan dad kale ee jooga ee doonaya kursigaas ama hunguri ugu jiro?
Aad iyo aad waa joogaan, waana la wada arki doonaa. Anigii Mukhtaar keliya maaha waxa kursiga u tartamaya, ma fahmino? Marka ma rabo hadda ayaga intayna is soo bixin inaan soo bixiyo, laakiin sanadkan waa sanadkii aan 21 sano kadib kuraastii maaragtay loo saxiixay hal qof, weliba aan dhihi karaa qofka kale ma muuqdo, in maanta challenge uu galo. Marka iyada waxaa laga rabaa inay ku faraxdo, because kursiga markii lagu tartamo qiimo leeyahay. Kursi aana loo tartamaynin wuxuu yahay maba jirtaba mogta. Kuraasta markii layskugu tartamayo challenge uu ku jiro waa kursi macno sameynayo. Marka maanta inay ku faraxda ay tiraahdo Allah ilahe, maanta dadkayga waa yimideen oo qaylo dhaanteedii way maqleen.
Waayahay, Baarliin, 21 sano ka hor waxaa laga yaabaa adiga dhalinyaro inaad ama aad u yareed. 21 sano Khadiijo adiga ka hortaa wax kaloo la tartama ala challenge garay ma jirin miya? Xaggeeysan jireen dadka?
Wallaahi dadka waxay jireen, waa tii la wada qaxay, wadankana dadaa joogay, ma ogtahay? Wax Soomaaliya inta yimid dadkeeni oo challenge usoo galay ma jirin. Sababtaasna waxay ahayd in ayadii maaragtay loogu faatixiyo, la yiri gabadhan iyada maanta wax noo qaban doonta. Marka dadka waa kuu sheegay ani aan ka dhashay waa dad sabar badan, ma fahantay? Wax ayaga dantooda gooni u qabsaday iyo wax iyada marna tuugsaday wax u tuurta marna ay buriso ay ahaayeen. Marka adiga uun waxaa la yidhi dameerka soo u raran yahay mar uun buu kacaa.
Waayahay, rajadaadu maxay tahay marka in Hirshabeelle tagtid, tartan daah furan dhaco, ay guushan adiga ku raacdo? Rajadaada maxay tahay?
Rajadeydu way fiican tahay, very good actually, because waxaan rajo ka leeyahay oon ka rajo dhigin madaxda Soomaaliyeed markay arkaan Kursi 21 sano hal qof ku fadhiyo, welina ku andacoonaya, ayadoo weliba musharaxiin waddanka xaadar ku yihiin, anigaa intaan xabaasha ka sarreeya iska leh, in ay xaqa u heliyaan oo aniga ay ii helin, ay xaqa u heliyaan oo ayna siiyaan doorasho daah furan, nin walba wuxuu la yimaado, so be it.
Waayahay, Khadiija Jiro hore dhankeeda waxa ay sheegtay dadka daawanaya inaysan shaqo ku lahayn bulshada kale, balse beesha iyada ay ka dhalatay kursigaas ayada ay ogol yihiin, ayadan ay kusoo baxayso. Rajadaas 100% ay qabto, adiga maxaad is leedahay?
Hadday rajadaas run tahay, Khadiijo siday hadda u rafanayso uma rafateen. Tartanka ayay isku soo diyaarin lahayd, buuqna ma jiri lahayn. Maxaa keenaya buuqan? Maxaa keenaya showgan? Because way og tahay maanta inay dadkeedii go-aan gaareen, ay la tartamayaan, wayna og tahay in ay kalsooni ay ku qabaan inay ugu codeeyaan ma qabto. Sababtaas waaye waxa keena. Marka hadday rajo leedahay, ani waxaan isleeyahay, anigoo hadda waan imid waddankan, intaasaan ka maqnay, waan iska aamusanahay, shaqadeydii iyo jidkii aan ku tegi lahay un baan ka shaqaynay, kuma ihi mashquul in aan filin dhigo, ma fahanti? Marka waxaa keliya loo baahan yahay waxay tahay, haddaa dadkaaga isku hubto ood leedahay anaa ciddan iska leh oo qof kale ma rabaan, buuqa jooji, doorashada kasoo qayb gal.
Waayahay, sida hore aan u sheegnaba in beesha lagaa saaro oo la dhaho Baarlin cidda ma ahaan ama beesha uma dhalanin, xilligan maxaa dhalin karaa isleedahay markii kursiga tartanka laga soo tago?
Waxaa dhalin karo anyone, qof kasta oo gabadhan kursigan ay iyada isa siisay oo isla heysiisay, hadduu ina adeerkeed yahayna waxaan qabaa way inkiraysaa. That's why ay leedahay islama dhalanin. Marka waxaa waaye kursiga qofka hadduu yiriba anaa iska leh, anaa iska leh, I mean, maskaxda ma qaadan karto. Every waxaan waa qor isku dhiib. 4 sano kasta madaxweyne kasoo bilow ilaa kan ugu hooseeya waa la challenge garayaa, soo ma ahan? Marka iyada keligeed maxaa ka dhigay kursigeed inuu ka sharci duwanaado kuraasta kale? Sharcigaas ma sharci dastuurka Soomaaliya u qoraa mase waa sharci Khadiijo Maxamed Diiri ay qoratay? That's the question. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ma ka noqon karaan raalli in hal qof uu u awood sheegtay qabiil dhan? Ma ka noqon karaan?
Waay, waxaan ognahay Khadiijo ehel ayay leedahay, sida walaal, adeer, waalid. Ma is leedahay dad kale oo kuraasdoon ahayn oo iyada ka duwan oo soo bixi doono oo sheegi doono inay ehel tihiin?
Waa absolutely, waa isleeyahay, waana ogahay weliba. Marka like horena waa kugu sheegay, waxaan u baahanahay Soomaaliya dhagahooda, Soomaali weyn dhagahooda inay amaahiyaan xaq wixii jira, wax walba see yihiin waa la wada ogaan.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.